Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, weli dagaalku waa uu socdaa. Saaka hiirtii waa beri ayuu si teelteel ah ku bilaabmay. Sagaalkii cabaara sagaalkii subaxnimona xooggiisa ayaa bilaabmay. Dagaalku waxa uu kasoo bilaabmay kolkii hore kadib xatooyo soo bilaamatay shalay gelinkii dambe oo deegaanka Birta Dheer oo aan saa uga fogeyn degmada Ceegaag ay isku dayeen maleeshiyaadka jabhadaha ee maamulka Hargeysana halkaasi ay xatooyo ku sameeyaan kadimo geela oo halkaasi daaqaya oo dadka deegaanku ay leeyihiin, balse waxaa weerarkaasi iska difaacay geeljirayaasha geela la joogay, taasoo sababtay in hal qofna uu ka dhaawacmo geeljirayaasha, islamarkaasna laba halaadna ay xabaddu isku marto. Saaka isla xatooyadii taas la xidhiidhay ayay isku dayeen inay ka sameeyaan Shangeed oo ah meel fadhiisin ah oo ciidamaduna si xooggan ay ugu xooggan yihiin, balse taa beddelkeeda rasaas teelteel ayaa bilaamatay, iyadoo markii dambena isku beddeshay dagaal xooggan oo ilaa hadda socdo oo saacadda Afrikada Bari kusii siiqaso 12-kii duhurnimo oo gow ah. Dagaalka siday xaqiijiyeen saraakiishu waxaa lagu qabtay maxaabiis kuwaasoo gaadhaya ilaa iyo afar maxbuus oo laba ka mid ay dhaawac yihiin. Sidoo kale dagaalku imika waxa uu kusii siqayaa balliga Goblo Magan oo gacan ku-hayntiisa ay la wareegeen ciidamada SSC Khaatumo, oo Shangeed xabaddu in badan bay ka fogaatay, waxaana la isku haystaa Qorolugud iyo Galgal oo isna hadda xabaddu si teelteel ay uga bilaamatay oo jiid kala. Dagaalku waa uu soo noqnoqday oo waxaa sababaya in maleeshiyaadka jabhadaha ah ee iska soconaya ee halkaasi ka dagaalamaya in kolba meel ay isku dayaan inay ka sameeyaan xatooyo, taasoo sababaysa inuu halkaasi dagaal ka bilaabmo.